Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dadka markan soo gaaraya magaalada Istanbul ee dalka Turkigu maaha kuwo u yimid inay ku sameeyaan filinka caanka ee jaajuusnimada ahaa ee James Bond. Waa kuwo halkaa u yimid inay dhibaateeyaan dalka, dadka iyo dowladda Turkiga. Indhawaalaba waxaa kusoo badanayay magaalada Istanbul iyo dalka Turkiga guud ahaanba sirdoonnada shisheeye ee halkaa u soo gaaraya inay dhibaateeyaan dalka iyo dadkiisa. Haba u darnaaday sirdoonka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ee Mossad. Muuqaalkeenna maalinimadana waxaynu kaga hadlaynaa howlgallada qalabsan ee sirdoonka Mossad uu isku dayo had iyo gooraale inuu ka fuliyo gudaha dalka Turkiga. Ugu horreynba daawadayaal, sirdoonnada dibaddu markay doonayaan dal inay howlgal ka fuliyaan, gudihiisa kama abuuraan urur argagixiso ah ee waxay isku dayaan inay helaan meel ay dowladdaasu ka jilicsan tahay. Durbadiina dowladda Turkiga waxay ku heleen dhowr boogood oo midba midda kale ka daran tahay. Boogta ugu horreysa waa Kurdiyiinta hubaysan ee PKK-da iyo YPG-da, oo iyagu had iyo gooraale diyaar u ah inay la shaqeeyaan cid walba waxyeelaynaysa dowladda Turkiga. Boogta labaadna waa wadaadka lagu magacaabo Fatxulla Gulaan ee fadhigiisu yahay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Boogta saddexaadna waa qaxootiga ka badan 5ta milyan oo u dhashay dalka Suuriya kuna sugan gudaha dalka Turkiga. Qaxootiga Suuriyiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo ku sugnaa dalka wixii ka dambeeyey 2011-kii, xilligaas oo ku beegan xilligii gudaha dalkooda dagaalka sokeeye ka qarxay. Suuriyiinta qaxootiga ayaa waxay isugu jiraan nolosha noocyadeeda kala duwan. Waxaa ku jira dad iyagu waxbartay iyo kuwo hore ugu shaqayn jira hay'adda mukhaabaraadka Suuriya, waxayna qaybo badan oo Suuriyiinta ka mid ah lacag yar ugu shaqeeyaan maamulka baadilka ku dhisan sirdoonkiisa Mossad, waxayna dhibaateeyaan Turkiyiinta Islaamka ah xilli ay weliba dalkooda kusoo dhoweeyeen. Xiriirka u dhexeeya dalka Turkiga iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa waxa uu gaaray 2016-kii meeshiisii ugu xumayd, kadib markuu madaxweyne Erdogan u adkeysan waayey dhibaatada iyo ciribtirka maamulka Yuhuudda uu ku hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay aqoonsan tahay ururka Xamaas, xafiis weynna ku leh magaalada Istanbul. Maamulka Yuhuudda waxa uu dagaal kula jiraa dadka Falastiiniyiinta oo dhan, gaar ahaan ururka Xamaas uu aaminsan yahay inuu ka amar qaato Iiraan oo ay si iyo si kaleba isu hayaan maamulka baadilka ku dhisan. Waxaana uu isusay maamulka baadilka ku dhisan sirdoonkiisa Mossad inay lagama maarmaan tahay inuu howlgallo badan ka fuliyo gudaha dalka Turkiga, maadaama uu u arkayo inay maalinba ka dambaysa dowladda Iiraan dhibaato usoo maleegayso soona marinayso magaalada Istanbul iyo Falastiiniyiinta halkaa ku sugan oo iyagu goor dambe soo gaara magaalooyinka Yuhuudda dhibaatooyinna ka geysta. Sirdoonka Yuhuuddu ma adeegsado dad ku dhashay magaalooyinka Yuhuuddu ay xoogga ku haystaan. Yuhuudda farakutiriska oo adeegsada waa kuwo ku dhashay dalal kaloo adduunka ah haystana jinsiyado kale, balse 90% iyo wax ka badan waxa uu adeegsadaa dad Islaam ah, Carab ah, mararka qaarkoodna Falastiiniyiin ah, oo iyagu xilli ay ogyihiin Yuhuuddu dhibaatada ay ku hayso haddana lacag yar kaga beddeshaa adeegay u qabtaan Yuhuudda. Marar badana dowladda Turkiga sirdoonkeedu waxa uu soo bandhigay dadyo Carab oo ay qabteen, afkoodana ka qiranaya inay u shaqeeyaan sirdoonka Mossad ee Yuhuudda. Si kastoo sirdoonka Yuhuudda ee Mossad isugu dayay inuu gudaha dalka Turkiga guulo waaweyn ka soo hoyo, waxa uu ku guuldaraystay hal guul oo la taaban karo inuu ka soo hoyo, waxaana uu noqday mid dhaafi waayey sirdoonka dalka Turkiga iyo weliba mas-uulka u taliya ee Hakan Fidan, oo isagu ah nin khibrad weyn u leh sida loola dhaqmo sirdoonnada dalalka Bariga Dhexe, maadaama uu wixii ka dambeeyey 2011-kii ka howlgelayay waqooyiyada Suuriya iyo Ciraaq. Maalinba taga dambaysana waxa uu soo bandhigaa koox Carab ah oo iyagu qiranaya inay u shaqaynayeen sirdoonka Mossad. Dhanka kale, maamulka Yuhuudda ayaa isaga qudhadiisu qirtay inuu ku fashilmay balaayiin doolar uu ku bixiyey inuu siro wax ku oola ka helo dowladda Turkiga. Wixii ka dambeeyey 2011-kii intii Hakan Fidan uu ka ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga, maamulka Yuhuudda waxa uu bedelay saddex qof oo madax uga dhigay sirdoonkooda. Madaxda sirdoonnada ayaa waxay yihiin kuwo aan lagu degdegin markay noqoto shaqa ka qaadistooda, balse haddii aad aragto madax sirdoon oo shaqadiisa laga qaaday, inta badan waa mid guuldaraystay. Sirdoonnada kale adduunkuna waa ay ogyihiin Mossad howlgalladii kala duwanaa ay damacday inay ka fuliso gudaha dalka Turkiga gebi ahaantood inay ku dhammaadeen fashil iyo wejigabax. Sirdoonka dalka Turkigu waxa uu warbaahinta la wadaagay una soo bandhigay inuu xabsiga u taxaabay in ka badan 400 oo qof oo si iyo si kaleba ugu shaqaynayay sirdoonka Mossad ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku raad joogo dadyo iyagu ka badan ilaa 2000 oo qof. Tiradan sirdoon ee maamulka Yuhuudda u adeegsanayaan dalka Turkiga ayaa waxay tahay mid aan horey loo arag. Sababta tiradooda intaa ka dhigtana waa Suuriyaanka qaxootiga ee 5ta milyan ka badan ee ku sugan gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo Yuhuuddu lacaga yaryar ku iibsan karaan.
Mararka qaarkoodna lacagahaasuba waxay noqdaan kuwo ka yar $100. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markuu arkay faragelinta ba'an ee Yuhuudda ku wado dalkiisa, waxa uu go'aansaday 2022-kii inuu cilaaqaadka Yuhuudda iyo dalkiisa ka dhaxaya mid caadiya ka dhigo. Xilligaa waxa uu arkayay inay dhibaatadu intaa ka yaraanayso, maadaama dadka dalkiisa habeen iyo maalinba basaasaya ay yihiin kuwo aan Yuhuud ahayn oo aanu ka cadgoosan karin, ahna dadyow Caraba qaxootina ah. Balse maamulka Yuhuuddu ma noqon mid joojiya howlgalladii kala duwanaa ee uu ka waday gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkigu sanooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid horumar dhan walba ka samaynaysa. Dowladaha adduunkuna markay horumarka samaynayaan waxay markooda hore hanti gashadaan horumarkaas iyo siduu ku iman lahaa. Mashaariicda kala duwan ee ka socda gudaha dalka Turkiga waxaa ku baxay markooda hore aqoon baaridooda oo keliya lacaga balaayiin dollar ka badan. Sirdoon ay dowlad kale kuu soo dirsato oo soo gaara dalkaaga, haddana dukumiintiyadaada waa mid kugu keenaysa khasaare aadan ka soo kaban karin, maadaama badeecaddii aad adduunka u soo bandhigtay balaayiinta doolarna aqoon baarideeda ay kaaga baxday mid la mida suuqa lagula keenayo xilli aanay dowladda haltaana kaga bixin. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxyaabo looga baahan yahay dowladuhu inay ilaashadaan. Dowladda Turkiga sirdoonkeeda iyo laamaheeda ammaanka kala duwanse waxay ahaayeen kuwa had iyo gooraale kabuhu ay ugu jiraan, indhahooduna furan yihiin. Anke waxaynu aragnay dowladda Turkiga oo eerboorka magaalada Istanbul ku bahdilaysa danjirihii maamulka Yuhuudda u soo magacowday dalka Turkiga, xilli ay isaga qudhadiisaba ku eedeeyeen inuu yahay nin jaajuusa. Isku soo wada duuba, howlgalladii kala duwanaa ee sirdoonka Mossad ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu uu doonayay inuu ka fuliyo gudaha dalka Turkiga gebi ahaantoodu waxay ku dhammaadeen fashil iyo weji gabax. Dowladaha adduunka oo dhammina waa kuwo ku wada baraarugay sida uu u adag yahay sirdoonka dalka Turkigu iyo weliba shakhsiga hogaamiyaha Hakan Fidan oo haatan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan doorbiday in uu guusha uu sirdoonka ka soo hoyay oo kale ka soo hoyo siyaasadda arrimaha dibadda. Bal aynu isu daawano Hakan Fidan iyo dowladda Sweden oo iyadu u hanqaltaagaysa inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO meesha isla maraan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu raacsan muuqaalkan aanu samaynay iyo mid nagaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Aragtidaadu waa noo muhiim. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona share garayso. Haddii aad tahay daawada aan weli isagu kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.